Waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya, AMISOM iyo Jubbaland oo ka shiray dagaalka Al-Shabaab. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya howlgal ay fuliyeen ciidamada Puntland, khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Wufuud kusii qulqulaysa magaalada Dhuusamareeb iyo ammaanka magaaladaas oo si aada loo adkeeyey. Midowda musharaxiinta oo dalbaday in la ballaariyo shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaasi weliba qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeeni oo faahfaahsan. Dowladda, AMISOM iyo Jubbaland ayaa ka shiray dagaalka Al-Shabaab. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maanta oo Isniin ahayd shir guddoomiyey kulanka bilaha ah ee golaha amniga ee heer dowlad goboleed, kaasi oo bishiiba mar la qabto, ayaa waxauu ka dhacay maanta xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Madasha waxaa ka qayb galay golaha xukuumadda ee amniga ee ka tirsan maamulkaasi, saraakiisha ciidamada kala duwani ee Jubbaland, kuwa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabadilaalinta AMISOM, iyada oo diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin sidii loo dardargelin lahaa sugidda nabadda iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo u diyaargarowga nabadgelyada doorashooyinka dhowaan la filayo in dalka laga qabto. Dhanka kalena, gabagabadii shirkaasi, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Hotel Afriga ee magaalada Muqdisho. Waxa uu Alle u weydiiyey inuu jannadiisii ka waraabiyo intii ku dhimatay, kuwii ku dhaawacmeyna uu uga boogadhayo. Maxamed Cabdiraxmaan, Risaala TV, Muqdisho.
Midowda musharaxiinta ayaa dalbaday in la ballaariyo lagana qaybgeliyo shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Midowda musharaxiinta ayaa dalbaday shan qodob in lagu dhaqaaqo si shirka magaalada Dhuusamareeb uu u noqdo mid miro dhal ah, waxaana qodobada ay soo saareen ee kamid ah: 1, in la ballaariyo gogosha shirka kana qayb galaan wakiilada matalaya saamileyda tabashada ka qaba hirgelinta heshiiska doorashooyinka, kuwa oo kale ah wakiilada gobolada waqooyi, gaar ahaan guddoomiyaha aqalka sare oo ah mas-uulka ugu sareeya siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland, midowda musharaxiinta madaxweynenimo iyo weliba bulshada rayidka ah ee la aqoonsan yahay. Qodobka labaad ayaa isna waxa uu ahaa in shirka la siiyo waqti ku filan si fursad loogu helo xalinta caqabadaha ku horgudban meelmarinta heshiiskii 17-kii Sebteembar, maadaama ee mowqifka dhinacyada shirka ka qaybgalaya uu kala fog yahay aysanna jirin kalsooni dhexdooda ah. Wuxuuna goluhu soo jeedinayaa in la helo dhinaca kaalin dhexdhexaadin qaadata, hubiyana fulinta qodobada lagu heshiiyo. Qodobka saddexaad ee isna kamid ahaa qodobadii ay soo saareen midowda musharaxiinta ayaa isna waxa uu u dhignaa: goluhu wuxuu arkaa inay xaq dastuuri tahay in gobolka Banaadir matalaad uu ku yeesho aqalka sare, laakiin ay nasiib daradu tahay in madaxweynaha muddo xiliyeedkiisu dhammaadka yahay uu kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir u adeegsado ololo doorasho iyo ciyaar siyaasadeed oo lagu kala irdeynayo bulshada Soomaaliyeed. Qodobka afraad ayaa isna ah golahu waxa uu uga digayaa madaxweyne Farmaajo inuu shirka dhexdhex ee ka dhex abuuro khilaaf hor leh si uu marmarsiiyo uga dhigto ee dib u soo nooleynta damiciisii muddo kororsiga ahaa. Golahu wuxuu caddeynayaa in muddo xiliyeedka hay-adaha dastuuriga ee dalka uu dhammaad yahay marka laga reebo xilhaynta madaxweynaha oo ay toddobaad ka harsan tahay. Sidaa daraadeedna goluhu marnaba ma aqbalayo muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha markii uu muddo xiliyeedkiisu idlaado. Golahu waxa uu shirka Dhuusamareeb u arkaa fursadii ugu dambeysay ee dalka looga badbaadin karo xasilooni darro iyo jahwareer siyaasadeed, wuxuuna goluhu ugu baaqayaa madaxweyne Farmaajo in toddobaadka xilkiisa ka harsan uu muujiyo xilkasnimo iyo mas-uuliyad xal loogu heli karo xaaladaha cakiran ee siyaasadeed ee dalka ka jira, sooyaalka taariikhdiisa dambena sumcad dari kaga badbaadiso.
Qodobka ugu dambeeya ee Midowda Musharaxiinta mucaaradka ahi ay ku dalbanayeen in shirka Dhuusamareeb la ballaariyo lagana qaybgeliyo ayaa isna waxa uu ahaa: Golahu waxa uu saaxiibada Soomaaliya kaga mahadcelinayaa kaalinta ay ka qaateen xal u raadinta ismarinwaaga doorashooyinka iyo weliba ee sida joogtada ah ay mar walba Soomaaliya iyo dadkeeduba u barbartaagan yihiin.
Wafuud kala duwan ayaa kusii qulqulaysa magaalada Dhuusamareeb xilli si aada loo adkeeyay ammaanka magaaladaasi. Waxaa warkaasi noo haya wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa haatan ka socotaa qabaqaabadii ugu dambeysay ee u diyaargarowga shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleed dalka ka jira. Amniga magaalada ayaa si aad ah loo adkeeyey, iyadoona sugidda amniga ay iska kaashanayaan laamaha amniga maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaas ku sugan. Waxaa dhinaca kale shacabka iyo madaxda maamulka Galmudug isku diyaarinayaan sidii shirkaasi u qabsoomi lahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo hore u jirta in shirar looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ay hore uga dhaceen magaaladaasi Dhuusamareeb. Wufuud kala duwan ayaa halkaas kusii qulqulaysa, waxaana halkaasi gaaray maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug. Waxaana shirka wadatashiga ah oo socon doona inta u dhaxaysa 1da bisha oo maanta ilaa 3da bishan Febraayo sanadka 2020-ka intiisa badan looga hadlayaa arrimaha ku saabsan doorashooyinka dalka, iyadoona madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ay sheegay in shirkaas uu saldhig u yahay heshiiskii 17-kii bishii Disembar ama Setembar ee sanadkii lasoo dhaafo 2020-ka lagu gaaray magaalada Muqdisho ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleed dalka ka jira. Waxaana maanta si weyn gudaha magaalada Dhuusamareeb looga dareemayaa qabsoomida shirkaasi. Gelinka hore ee maanta ayaa qorsho ah inuu shirka qabsoomo, ha yeeshee dib u dhacay maadaama madaxda kala duwan ee shirkaas qaybgalaysa oo ugu horeeyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan gaarin weli magaalada Dhuusamareeb. Shacabka Soomaaliyeed iyo weliba xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa waxay isha ku hayaan shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, kaasoo la sheegay inuu goloxaar u yahay in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama muddada xilxeynta madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu waqtigan yahay mid gabagaba ah, islamarkaana ay ka harsan yihiin muddo ka yar toddobaada.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay khasaarihii ka dhashay qaraxii ka dhacay Hotel Afriiq ee magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi noo haya wariyaheena Aweys Bashiir.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu kormeer ku tagay Hotel Afrique oo ay weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab, halkaasi oo in muddo ay ku dagaalamayeen ilaa laba dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in gudaha hoteelka ay galeen. Wasiirka ayaa indhendheen ku sameeyay qeybaha kala gedisan hoteelka, isagoona markii dambe la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in sababta Al-Shabaab u bartilmaameedsadeen hoteelku ay tahay kulanka dadka aqoon-yahanka iyo waxgal kuwa bulshada Soomaaliyeed oo inta badan xarun ka dhigtay Hotel Afrique. Dadka halkaasi ku dhintay ee shan qofood gaaraya ayaa waxa uu sheegay in ay ahaayeen dad shacab ah oo aanan waxba galabsanin, ayna ciidanka Soomaaliya ka hortageen. Wasiir Dube ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed uu u sheegay in ay u dulqaataan dhibaatooyinka soo laalaabtay. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhisi doonto hoteelka, ayna si deg deg ah isaga oo sidiis hore ka qurux badan ay furi doonto dowladda si dib looga soo celiyo kulankii ay hoteelka ku yeelan jireen dadkii aqoon-yahanka iyo waxgal ku ah bulshada Soomaaliyeed. Wasiir Dube ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay doonayaan burburinta dhaqaalaha dadka shacabka ay leeyihiin, sidaas in uu ahaa bartilmaameedkii Hotel Afrique.
Halkan waxaan maanta soo booqday oo ra-iisul wasaaruhu ugu yidhi tag oo soo eeg bal hoteelkii iyo dhibaatadii dhacday iyo arrinta qiimihii soo qiime hoteelka Afrique. Hoteelka Afrique wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho wadnaheeda. Wuxuu ahaa hoteel ay ku kulmaan waxgalka iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo dadka shicibka ah ay ku kulmaan oo ku casareeyaan. Waxaa ka dhacay weerar qaawan oo bahalnimo. Waxaa lagu dilay shan qof oo shicib ah.
Oo ay ku jiraan dad waayeela, oo ay ku jiraan aroos dad isqaba oo hadda aroos ahaa, oo ay ku jiraan dhalinyaro. Shantaa qof baa ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiyo. Dhaawaca oo isaguna sagaal ah, Ilaahay ha u boogadhayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dambasku wuxuu ugu kulul yahay oo ugu sii xanuun badan yahay markuu sii dabayo. Mushkiladdu waxay maraysaa gebagebo. Hala samro, hala adkaysto, horey way guulaysanaynaa. Dalkan iyo dadkan ma guurayaan, iyagaana guulaysanaya, guushuna gacmahooday ku dambayn doontaa. Waa hab aan runtii naflacaalinimo ah way weeye weeraradan shacabka ku socda. Dowlad ahaanna waxaa naga go'an difaaca dalka iyo adkaynta amniga. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Mar labaadna waxaan u tacsiyadeynayaa eheladii iyo qaraabadii dadkii dhintay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Samir iyo iimaan, waynaga wada baxeen, waanan idinla xanuunsanaynaa. Halkan aynu maanta joognaana waxay ahayd shalayto meel camiran oo dhalinyaro joogto oo shaqa abuur ka socdo oo dhaqaale ka
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in dagaalamayaashii hoteelka soo weeraray ay ahaayeen ilaa afar qofood, kuwaasi oo dhammaantooda la toogtay.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Risaala TV. Nabadgelyo.